Maanta oo taariikhdu ay tahay taarikh 31 bisha koowaad 2023-da ayaa maanta waxaan shir iskugu imaanay magaalada Xagadheera, guddiga iskuulka Saddex Goso Primary School. Iskuulkaas oo xirnaa hal sano iyo 6 bilood ayaa akhbaartiisa helnay kadib sanadkii aan soo dhaafnay bishii 11aad, bisha November, ayaan waxaan u dirnay macallin inuu iskuulkaa dib u furo. Iskuulkii waa la furay, laakiinse waxaa ka maqnaa wax alla wixii agab oo wax lagu baran lahaa, qalabkii waxbarashada. Alxamdulilaah, maanta anigoo matalaya saaxiibaday iyo dadkii wax ii soo dhiibay, iskuulkii halka sano iyo 6da bilood furnaa waxaan ku wareejinay qalab oo iskugu jiro maadi iyo diini. Maanta qalabka aad uma fara badno, laakiin insha Allah way socon doonaan. Waxaan ku wareejinay bugaagtan aad arkaysin oo macalimiinta syllabuska ay ka raacaan. Waxaan kaloo ku wareejinay, alxamdulilah, kitaabka Qur-aanka oo ardayda markay ayagana ka soo baxaan inay ku akhristaan oo ay bartaan Qur-aanka, ayagana loogu talagalay oo ayadana loo sadaqeeyey waalidkii aniga i dhalay waalidiintoodii oo sadaqo loogu bixiya hadduu Alla idmo. Intaa waxaa sii dheer, waxaan dhiibnay oon siinay, hadday tahay joogtii, hadday tahay exercise book oo ciyaalka agoonta iyo rajooyinka bugaagta gadan karin, exercise bookta aan ayagana ugu talagalnay inaan gaarsiino oo ayagana caddeyntooda kuwana ay tahay oo saa u fara badneen. Joogtiina wataas ayadana inaan maanta geennay oo joogtii aan u dhiibnay. Waxaa jira qalimaanta yaryaraa oo pencilka la yidhaahdo oo ayagana halkaa ku jiraan. Waa ka sheekh hadda asagana gacanta ku haya guddiga guddoomiyaha ee ardayda oo iskuulka. Kan waxaa la yidhahdaa register book, waa ciyaalka kii lagu markii hadduu Alla idmo ciyaalka kii imaaday iyo kii aan imaan lagu kala ogaan lahaa oo iskuulka loogu talagalay. Intaa waxaa sii dheer, hadduu Alla idmo, iskuulka waa ognahay baahidiisa. Hadda uma baahno sidii la fiiriyey inay hadda wax dhismo la sii wado, laakiinse afar class baa ku taal. Laba World Bank baa dhistay si noola sheegay, labana CDF Cabdikariin markuu MP-ga ahaa. Laakiin hadda waxay u baahan yihiin ardaydii meeshii macallinkii wax bari lahaa. Marka hal macalinna ma dhigi karo arday ku dhow 100 arday oo hadda yaryar oo grade 1 ah. Laakiin waxaan rajaynaynaa hadduu Alla idmo, insha Allah, bisha afraad meesha lagu gaaro inaan macallin labaad iskuulkan ugu kordhino, macallinkaasoo asagana ka kaabi doono. Waxaana matelay meeshan oo nala joogay rag ka socda xafiiska MP-ga, inkastoo hadda ay shaqo kale u carareen. Ayagana waxaan kala hadalnay qaabkii iskuulkan loo diiwaangelin lahaa, loo register gareyn lahaa. Fariinteedana waxay ku socotaa qof walba oo mas-uul ah. Iskuulkan oo kalaa jira, iskuulka koowaad ma aha oon dib u furo aniga nafteyda, kii labaadna ma aha, waa kii 10aad buu noqonaya inaan maanta dib u furno oon alaabtan ku wareejino, macallimiin la geeyo. Marka insha Allah nin walba oo mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadda saaranna waxay tahay ciyaalkan yaryar mustaqbalkooda si looga fikiri lahaa, wax loogu qaban lahaa. Anigu waan ogahay dee fulay xantiisa ma mognaa la yidhi. Anigu waa la ogahay inaad aaminsantihiin inaan ani mashruuc waxaan ku soo qaato, waan ogahay inaad aaminsantihiin inaan ani mushaar ku qaato, laakiin Ilaahay baa og wax jiro. Marka waa mahadsantihiin, waxaana ku soo dhaweynayaa guud.
Nabiga wuxuu noo sheegay, sala Allahu calayhi wasalama, ninka khayrka dadka tusiyo ka faacili ka sameeye. Marka muxuu yahay khayrkii? Adi haddaad samayso muxuu noqonayaa? Wuu ka sii fiicnaanaya. Marka khayr Allahaasiyo walaalkeen wiilka annaga ku magac dheer Dhagajoon. Waxaan oga mahadnaqaynaa iskuulka oo muddo dheer naga xirnaa oo macallimiintii aan kari weynay oo waxba isla tahli weynay oo dadka abaara galeen xilli un Ilaahay xaalka annaga og yahay inuu intuu noo imaado noo soo diray macallin. Iskuulkii hadda maanta uu shaqaynhayo waa Ilahay mahadi. Maanta wuxuu noogu yeeray magaaladan Xagardheer. Xagardheer baan imaanay annagoo anigoo guddoomiyihii qaryada tuulada, guddoomiyihii iskuulka oo kanoo garab taagan, macallimkii, guddigii intuu ka dhannaa ka koobnaa, maxaa la dhihi jiray, ka koobnaa, maxaa la dhihi jiray, guddiga iskuulka ka koobnaa, waxgaradka annagii, hal gabar baa naga maqan, inta kale waan joognaa, falilaahi alxamdu. Marka Ilaahay mahadii maanta waa Ilahay mahadle. Wuxuu walaalkeen noo keenay, Ilaahay mahadiisa, khayr Allah, exercise book, buugta carruurta wax ku qoran lahaayeen. Wuxuu noo keenay buugta carruurta wax looga dhigi lahaa. Wuxuu noo keenay kutubta Qur'aanka ahaa oo maxaa la dhihi jiray, maxaa la dhihi, carruurta ay Qur'aanka ka raacan lahayn.
Wuxuu noo keenay chalk, bahalkii wax lagu dhigi lahaa ee sabuuradda lagu qori lahaa. Wax kalena wuu noo ballan qaaday, khayr Allaha siiyo. Wuxuu noo ballan qaaday bisha afraad haddii la gaaray in macallim kale aan helayna, insha Allah. Annagu marka waxaan codsanaynaa dowladda midda sare oo dowladda dhexe, national government iyo county government iyo inta deeqbixiyaasha wax tari karo. Qaryadaa baahi badan bay leedahay, oo iskuulka uu number one ka yahay, oo biyaha ay number two ka yihiin, oo cisbitaal ma laho, isbitaal la'aan bay tahay, oo wax isbitaal la dhaho hataa qol yar oo maxaa la bando laga soo qaata kama mataqaana nooma dhisno. Iskuulka laftiisa ma laha fence, ma laha musqulo, ma laha xafiis macalimiinta mataqaanay hadda maanta ay noo fadhiistaan oo alaabtiin ku kaydsan, xafiis macalina ma laha. Intaasoo dhan marka, insha Allahu, cid walba wax tari karto iyo goor walbay noo imaan karaanba open. Soo dhawaadaan leenahay, marxaban, waa idin soo dhawaynaynaa, insha Allah. Waxaan rabnaa inaad mataqaana noo soo dhawaataan oo wax noo tartaan oo deegaankaasi wixii Ilaahay mataqaana u qadaro unbaa dhacaya, wixii Ilaahay u qadaro unbaadna keeni kartaan, waxaad awood oo kale leedahay. Lakin inaad qalbiga ku darsataan ood xisaabaadka iyo waxaad jooraysanaysaan ee maankiina adduun ku haysaan aad ku darsataan baa insha Allahu idinka rajay.
Ayakana buugtihii ardayda iyo iskuullada iyo iskuulka naga xanibna maanta aan ku faraxsannahay. Annagoo anigoo ah duqa magaalada, waxaan aad u jecel lahay, baahi badan baa qaba, isbitaalna ma qabno, musqulona ma qabno. Waa siduu sheekha sheegay, iskuulkana fence ma qabo. Anigoo u dhiibi doono chairmanka iskuulka, waxaan aad u baahannahay odayaasha mas'uuliyiinta.
Ibraahim Xasan Xuseene, chairmanka Saddex Goso iskuulka. Waxaan ka hadlaynaa horta dadka duqeyda hadalka igu horreeyeen way hagaajiyeen, anigana waan u dhaadahayaa. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Maanta nin la dhaha Dhagajuun yaa buugagta iyo kitaabo Qur'aan ah iyo chalk wax lagu dhigay iyo yuu nagu wareejiyey alaab oo iskuulka ku saabsan. Sida uu noo sheegayne, bisha afraad inuu macallin kale noogu darhayaa. Baahidaanada way badan tahay, Ilaahay umaana koobi karo.
Annaga aan ka soconno xafiiska MP-ga, waxaan u mahadnaqaynaa hay'addan deeqda ayna soo gaarsiisay xagga iskuulka ee naga soo gaarsiisay, oo iskuuladii waxay noo keentay buwaag akhris iyo buwaag exercise ah iyo qalimaan ayay u keentay iskuulkii. Marka annagana maadaama iskuulkii la furay oo uu furnaa, waxaan rabnaa sidii hor aan ugu sii wadi lahayn inaan isku dayno oo aan garab ugu noqon lahayn, sidii hor aan ugu sii wadi lahayn iskuulka aan ugu horumarin lahayn.
Tacaala wabarakaatu. Magaceeda waxaa la dhahaa Maxamed Cabdi Ducaale. Macalinka hadda duqeyda sheegayeen iskuulka dhigay ee dib u furay yaan ahay. Iskuulka muddo waxaan furnay 2022 November taariikh 24 yaan furnay. Ilaa haddana wuu furan yahay. Ilmaha dhigtaana waa 100 cunug, wiil iyo gabarba waa mixed. Marka iskuulka hadda si fiican bay xaaladiisa ku socotaa. Maantana haddee waxaan aad uga mahadnaqaynaa Dhagajuun oo alaab nagu wareejiyey, qalabkii wax lagu dhigi lahaa, hadday chalk tahay, hadday maaragtay pencil tahay, hadday exercise textbook, everything maantaan lagu wareejiyey. Alxamdulilah, taa mahad ballaaran. Waxaan kaloo u sheegayaa MP-ga Saalax Yaquub, waxaan rabnaa saaciido fara badan inuuna siiyo iskuulka asage, si maaragtay uu fence iskuulka uu noo fence, because hadda iskuulka daily ilmaha way.